Kuna wacan daawadayaal, waxaan idin soo gudbinaynaa warbixin ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Somaliland, halkaasi oo shalay ay ka dhaceen dibadbaxyo rabshado wata oo dadna ay ku dhinteen, kuwana ay ku dhaawacmeen. Ilaa iyo inta la xaqiijiyey lix qof ayaa dhimatay, in ka badan 100 qof oo qaarkood dhaawacooda uu culus yahana waxaa lagu soo warramayaa inay ku dhaawacmeen dibadbaxyadaasi rabshadaha watay oo ka dhacay magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan magaalada Hargeysa oo caasimadda, magaalada Burco iyo Ceerigaabo oo Sanaag ka tirsan, halkaasi oo banaanbaxyadu badankoodu ay ahaayeen kuwa rabshado watay. Dadka dhaawaca waxaa ka mid ah ciidamada ammaanka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xalay hadlay waxa uu sheegay, xaqiijiyeyna dhimashada iyo dhaawaca, waxa laakiin uu ku eedeynayaa dhibaatadii dhacday xisbiyada mucaaradka, labada xisbi Wadani iyo UCID, oo uu leeyahay waxa ay sameeyeen waxay ahayd fawdo iyo inay khalkhal geliyaan nabadgelyada Somaliland, sida hadalka uu u dhigay. Muuse Biixi oo hadlayay wuxuu yidhi:
Walaalayaal, maanta waxaa intana soo gaadhay hadda ee la hubo waxaa dhintay shan qof, saddex Hargeysa ah iyo qof ku dhintay Ceerigaabo iyo mid Burco ah. Dhaawacu waa badan yahay, kolley 100 waa ku dhow yahay ama uu ku dhadhow yahay inuu gaaro 100. Waxaa nasiib darro ah dhaawaca 60% in ka badan inay yihiin ciidamadii qaranka oo waraf iyo shiid iyo budh iyo bir iyo qaar xabada ku yaallaanba ah. Waxaa la isweydiin karaa guddoomiye xisbi iyo guddoomiye hore xisbi oo siyaasadda guri ka hayo oo ciidankii qaranka ku abaabulaya inay la dagaalamaan dhalinyaradii oo rasaas nool ku ridaya oo dhagaxaan uga turayn oo doonaya magaaladii in laga ilaaliyo marka la dhaa waddadaa hala maro ee loo ogolaaday guriga xafiiskaagii ka mudaharaad ama ka hadlayay ay u hamuumaya inuu suuq weynihii soo galo oo qaranka khalkhal geliyo. Arrintaas waa su'aal taagan.
Muuse Biixi Cabdi waxa uu khudbadiisa sidoo kale uu ku xusay in ujeeddada banaanbaxan loo abaabulay, sida hadalka uu dhigay, ay tahay in la carqaladeeyo wafdi uu sheegay inay Hargeysa imaanayeen maalintii shalay ahayd. Dad xoggaal ah oo aynu la hadalnay waxay noo xaqiijinayaan in uu jiro wafdi ka socda Maraykanka oo shalay gaaray magaalada Hargeysa. Ilaa iyo hadda si rasmiya xukuumadda iyo madaxweynuhu uma sheegin si cad ujeeddada wafdigan, laakiin dad xoggaal ah oo ka gaabsay in magacooda la xuso xasaasiyadda warkan uu leeyahay ayaa HBN TV waxay u xaqiijiyeen in wafdigan Somaliland ay horodhac u yihiin ama ay yihiin sahan xagga Maraykanka ka socda oo ku aadan inay soo booqdaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera, halkaasi oo la leeyahay Maraykanku waxa uu qoduraynayaa inuu saldhig ka samaysto. Ma jirto cid xaqiijisay dowladda Maraykanka iyo Somaliland. Mas'uuliyiinta Somaliland oo arrintan aynu saaka isku daynay inaynu wax ka weydiino, faahfaahin dheerada nama aanay siin. Waxay sheegeen inuu jiro wafdi u yimid, isla markaasna saxaafadda dib ay kala hadli doonaan oo ujeeddada iyo sodcaalkaasi ujeedkiisa ay ka hadli doonaan. Geesta kale, isla xalay waxaa bayaan soo saaray wakiilada beesha caalamka iyo dalalka daneeya Somaliland, waxaana ay ka muujinayaan inay ka xun yihiin wixii ka dhacay Somaliland, iyagoo markaasi sheegaya rabshadahaasi iyo weliba in xoog loo adeegsado dadka shacabka ay aad iyo aad uga xun yihiin, waxaana ku baaqayaan in la isxakameeyo oo lagu soo laabto miiska wadaxaajoodka. Haddaba waxaa jirtay madaxweynaha Somaliland inuu xalay aad iyo aad u eedeynayay mas'uuliyiinta xisbiyada mucaaradka. Goor dhaweyto waxaan qadka telefoonka kula xiriiray guddoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe, waxaana markaasi wax ka weydiinay eedeynta madaxweynaha ka timid iyo waxa ay kaga jawaabayaan.
Ha, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Madaxweynaha dee khudbadiisii xalayto khudbad ma ahayn miyir qaba ma ahayn. Wuxuu xasuusiyey Maxamed Siyaad Barre maalmihii u dambeysu dhacayay wuxuu ku hadli jiray, lanno qofka waa xukunka jeclaada ee shaydaan u qurxiya camalkiisa fool xunay, realitiga waaqica uu seegaa. Ninka kule 5% dadku may soo bixin, waxay kutusaysaa inuu uu ku jiro mugdi, mugdi ku jira.
Uu dadkan uu leeyahay madaxweyne aanu ahay dareenkooda iyo mataqaanaa xaaladooda inaanu midna la socon, uu yahay ikaoyso isagu uu ka shaqeynayo muraadkiisa wuxuu jecel yahay. Waxaan arkaynaa inuu doonayo inay Somaliland burburto. Maxamed Siyaad Barre oo haysta ciidanka Afrika u weyn baa shacbiga reer Somaliland la dagaalamay USC oo xijin kari waayey. Muuse Biixi maanta inuu is yidhaaho wuxuu Maxamed Siyaad Barre usoo geli weyday isagoon magaranaysaa ciidan iyo institutions lahayn, way ku meel maraysaa, oo wuxuu leeyahay waxay ka baqayaan doorashada tiisu, isagaa baqaya. Tii baarlamaankaanu kaga adkaanay, tanna waanu kaga adkaadana. Ka baqaya waa isaga. Biibitooyinku soo ururiyo lacagta siiya inaanu anagu la tartameyn oo sharci aan ahayn, waktiga sharci noqotana inaanu ka badin karno, kiisu baabi'i doono, annaga tusi doono. Marka waxa weeye, anu waxaan arkaa inaan se ninkan u hadlaya inaan horena waan u sheegay inaan miyir qabahayn. Waxaa loo baahanyay in caafimaadkiisa la baaro. Ma miyir qabo, hadalkiisa, camalkiisa, body languagekiisa ma ku hadlayo, khudbadihiisa intuba waxayna tusisaa. Gaalana hore noogu sheegtay inuu ninkan magaranaya aanu ahayn normal. Marka adeer waxa weeye, wuxuu doonayaa dagaal iyo dhiig inuu dhaliyo, Somaliland kiciyo, uu qaxiyo mar kale. 94-kii uu qaxiyey, 92-kii uu qaxiyey Burco. Tiina suurtageli mayso maanta. Dadku dadkii maaha dadku maanta. Marka waa nin iska hadlay, waa Maxamed Siyaad Barre. Maalin baad arki doona kii oo leh alla sidii idaajaa oo ka warramayay Maxamed Siyaad Barre, isagoo fool xun oo ka tegay dalka odhan doona: "Alla maxaa sharaf la ila doonay, alla maxaa sharaf la ila doonay, alla maxaa la ila taliyey, alla weli maxuu Faysal Cali Waraabe ila taliyey, Allah shaydaan baa i horseeday," wali odhan doona.
Waayahay Faysal, Muuse Biixi Cabdi waxaa jirta in uu adiga iyo Xirsi Xaaji Cali iyo Cabdiraxmaan Ciro uu ku eedeynayo inaad mas-uul ka tihiin wixii ka dhacay Somaliland, gaar ahaan magaalooyinka dadku ay ku dhinteen. Arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Adeer, horaan u sheegay khudbaddayda shalay baan ku daray inuu mas-uuliyadda dadkaa dhintay, dadka dhaawacay isaga iyo wasiirka daakhiligu leeyihiin. Annagu askarna maanu tuurtuurin, hubna maanu sidin. Hadday shiirabay dadka qaarkood siteen. Ninka la soo dardaarmay booliiska dad gaar ah oo hayb ah gaar ah ee yidhi rasaaska la dhaca, horta waa isaga. Dadka xabadda riday waad arkay fiidooyada, oday arkay dhalinyaro qorya sidato booliiska ah oo dadka tuurtuurisa, markay dadku tuuriska celiyaan qoriga ku ridaya. Waxaasna waa adiga arko. Dee maanta adduunkan wax la qarin karaa ma jiro. Kasaa ka mas-uula arrintaasna. Waxa weeye dadka dhintayna, Maxamed Siyaad Barre dadka wuxuu laayay markii jabhaduhu soo galeen magaalooyinka, laakiin intii hore marka UFO dhalinyarta la xidhxidhay, qof qori kuma dhihin mudaharaadkii, hal qof kuma dhihin Maxamed Siyaad Barre. Isagoo kaasoo maanta dalalkaa balaadeen ayuu rasaasay. Maxamed Siyaad Barre aad ogeyd ee dalkan loo rogay aawadii ee uu lahaa isagu waxaan ahay dadkii ka diidhiyey dictatornimada iyo cadaadiska ee dalkii Somaliland aan saa u baabiinay, aan dadkii qaxinay, inaanu nolol ka fiican iyo nidaam ka fiican inaanu helo, ayuu maanta tii oo ka xun weliba oo dadka oo gaajoonaya, institution building oon samaysnayn, distoorkii oo aan reform lagu samaynin, guurtidii oo naga baabaaday, isagoo baabi'iyey ninka guddoomiyaha guurtida uu dhaxal ka dhigay, waktigeeda haddana lumay, ayuu haddana doonayaa inuu dadka xabad ku haysto. Maxamed Siyaad meelaa buu dhisi jiray, waxbaabuu qaban jiray isagu. Wax intaa dalka maalintu yimi maanta dadkaygu soo u baaba'een, waxaan xumaan ahayn oo kala qaybis, isku dir, nin bu'aaye uun bu'aaye uun, warukaadi, warukaadi, warukaadi.
War u kaadi gardadub loo hayo xumaanta ka horreysiinya wanaagga, isaga ka mas-uula, mas-uuliyadda isaga qaadaya if iyo aakhiraba. Dadkii dhalayna way la xisaabtami doonaan. Dadka maha South, maha Black African, South Africa caddaanku dili iyo xabad la dhacay markay mudahara dhigayeen, dadkani maaha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, oo qadka telefonka magaalada Hargeysa iigu warramayey ayuu kaasi ahaa. Waa tahay, xaaladdu iminka waa ay degan tahay sida wararka ugu dambeeya ay noo sheegayaan, laakiin waxaan jirin wax wada xaajood iyo wax wada hadal ah oo dhex maray xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda. Labada dhinacna ilaa iyo hadda waxay kala joogaan mowqifkooda meelihii ay kala joogeen ka hor rabshadihii dhacay. Dowladdu waxay ku baaqaysaa in banaanbax dambe aanu jirin, sida madaxweynuhu uu ku baaqay, amarna wuxuu ku siiyey dhammaan ciidamada inaanu jiri doonin wax banaanbaxa. Waxaa kaloo markaasi iyaduna jirta in xisbiyada mucaaradku ay leeyihiin banaanbaxa waa sii wada doonaa, laakiin maanta waxay ahayd maalin Jimca, marka wax weyn ma aanay jirin. Waa hagaag. Si aad u hesho wararka ugu dambeeya ee ku aadan xaaladda Somaliland iyo xiisadda iminka halkaasi ka aloosan, waxaad u baahan tahay inaad si joogta isha ugu hayso bogaggeena bulshada dhanka YouTube-ka iyo Facebooka iyo Twitterka. Had iyo goorana aad ku xiran tahay telefishinka HBN oo mar kastaba soo gudbin doona waxyaabaha ugu dambeeya ee halkaasi ka dhacaya iyo dunida inteeda kale. Barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa, waxaana gacan ka geysatay soo gudbintiisa shirkadda xawaalada ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo nidaamka casriga ee online-ka lacagaha ku kala gudbinaysa. Si aad u hesho faahfaahin dheeraad ah, booqo www.safariremit.com.